Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhawaada. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayaa u dhammaatay, maxaa u qabsoomay dalka, maxay ka qabatay? Qodobkaas diiradda ayaan saari doonaa. Sidoo kale khilaaf madmadow ah wuxuu soo kala dhexgalay dalka Kenya iyo Soomaaliya, taas oo ku saabsan arrinta ATMIS joogitaankeeda iyo Ruto oo war xun ka bixiyey dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani oo dhaliilo iyo eedeymo isku jeediyey midba midka kale, waxayna sheegeen labaduba inuu midba midka kale uu laayay ciidanka qaranka oo kuna la shaqaynhayay nimanka ay ku magacaabeen huwanta, kuna ciidamada uu ka goostay isgaadhsiintii oo dhan iyo xidhiidhkii oo asaga ugu talagalay waa Muuse Biixi inay meesha lagu laayo oo ciidamada gurmad la-aan laga dhigay. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indha indheeyey. Gooni, u soo dhowow.
Waa mahadsanta Mahad, waa dhawe.
Bal aan ku bilowno dowladda Soomaaliya intii ay xilka haysay 2 sano ayaa dhammaaday. Dowladdu maxaa u qabsoomay? Shacabka Soomaaliyeed dhaliilo xoog badan ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqa waxqabad la-aana ayay usoo jeedinhayaan. Bal noo falanqee.
Horta Mahadow, dowladda Soomaaliya waxyaabo badan ayaa markaasi ka halaabay oo intii ay jirta labadii sano lasoo dhaafay, waxna way u qabsoomeen, laakiin waxay dadka aada u qiimanayaan wixii ka halaabay ayay fiirinayaan. Matalan dagaalka Al-Shabaab oo la bilaabay muddo ayuu socday, 50% ayaa la dhihi karaa ku guuleysteen, 50-ka kalena wuu dhiman yahay. Marka 50-ka wuxuu u joogsadaa leeyahay dhaqaale la-aan dowladda soo wajahday. Maxaa la dhahaa, dhaqaalihii waxay ka badan lahaayeen mushaaraadka ciidamada iyo xildhibaanada iyo wixii ka badan yihiin. Dowladda wax dhaqaala ma hayso. 2 sano kadib dowladda dhaqaale la-aana lagu sheegaya. Midda kale, deyntii wixii waa laga cafiyey. Dowladda Soomaaliya hadda deen hore kama qaadan karto, oo waxaa laleeyahay hadday maanta deen qaadato, shalay ayaa deynta laga cafiyey, isla maantana deen kale qaadatay oo xaalad kaloo halis ah oo dowladda Soomaaliya dul hoganaysa waay. Midda kale, ciidamada ATMIS waa inay baxaan ay dhaheen, ilaa in ciidamada ATMIS Soomaaliya laga saaraa way ku adkeysanayaan. Haddana waxaa laleeyahay maadaama dowladda dhaqaale la-aan hayso, kalsoonida xaggee ka keentay ay leedahay ciidamada ATMIS ha ku baxaano, amnigan ay kula wareegi karaan, ilaan waxaa dhaqaale ma jire. Midda kale, waxyaabo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ka gaabisaa jiraan leeyahay xagga dastuurka oo kaleeto. Afar cutub ay dhamaystirtay, laakiin meeshii la rabo dastuurka meegen 11 cutub oo kalaa dhiman. Mar hadda dastuurka guda gashan, waxaa loo baahan yahay in asaga dhan dhamaystirto oo 15-ka cutub aad ka tallaabsato, si maamul goboleedii iyo dowladdii waxay isku fahmaan hal mar laga socdo. Taasna isfahan ma jiro. Puntland ayaga weli way kala taagan yihiin, inkastoo James Swan oo markaa hadda loo soo magacaabay UNSOM ee Soomaaliya in markaasi xafiiskii uu fariistay, isla markaana sheegay in dowladda Soomaaliya iyo isku soo dhawaan doonaan iyo Puntland, isaguna uu dhexdhexaadin doono, labada dhinacna ay soo dhaweyn in wada hadal jiro. Laakiin 100% dowladda Soomaaliya waxa u qabsan waxaa la dhihi karaa waa 50%, 50%na way dhiman tahay. 50-kaas kale marka labada sano soo socoto ma qaban doonaan mase 50-kan le labada sano ku dhamaysan doontaa, waa la isweydiinaya. Oo dowladda waxaa leeyahay haddii saan ay kusii socoto, dhaqaal la-aantaana ay sii jirto, waxay noqon doontaa dowladda iyadoo labada sano kale waxba qabanin oo Shabaabna dalka ka xoraynin, isbeddel weyn kalena aana keenin, dastuurkana aan dhamaystirin, ayaa 2 sano kale ku dhamaan kartaa. Sababto waxaa leeyahay labada sano hore waxqabadka koowaad dowladda la fiiriyaa, labada sano dambena doorasho iyo cambaign la aadaa, waxqabadka uu yaryahay. Marka taasna waxaa lagu eedanaya dowladda Soomaaliya in waxqabadkeeda uu aad sidoo loogu daciifsan yahay, weliba dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamed dowladdiis waxaa la yidhi gaabis ku jirta. Waxyaaba qabsan way jiraan markii la fiiriyo kubiritaanka bulshada Bariga Africa, deen cafintii iyo hubka cunaqabateynta laga qaaday. Dowladda Soomaaliya xoogaa lacag oo hub ay kusoo iibsatana way heshay oo hub ay soo iibsataa leeyahay, laakiin waxaa waaye waxyaabo kale u qabsamen intaan u qabsamena ka badan. Sababta dowladda waxaa la fiiriyaa mar walba waxa qabsoomay dowladda, waa sharcigeedu waaye, shaqadeedu waaye, laakiin waxaan qabsoomina aada dadku u fiirinayaan.
Xagaag Gooniya, waddanka gudihiisa dowladdu wax mashaariica markii laga imaado ururka Bariga Africa ay ku biireen mooyeene, wax mashaariica waddanka gudihiisa oo la taaban karo oo waddanka laga fuliyey shacabku waxay leeyihiin ma jiro. Waxaa kaloo leeyahay la dagaalankii Al-Shabaab ee madaxweynuhu uu kala magac baxay dal xoreeye, ayadana waxaa la yidhi fari kama qodno oo ciidan unbaa meesha lagu dhameeyey mooyaane, iyadana halkii unbay taagan tahay. Marka waxqabad gudaha mu jira?
Horta dowladda markii si loo fiiriyo dardartii ay gelisay sanadka ugu horreeyey, dardartka ay gelisay la dagaalanka ururka AS meeshay gaareen horta meel wanaagsan ay ahayd, laakiin waxaa soo kala dhex galay tafaraaruq maamul goboleedyada iyo dowladda ah. Dowladdu hadday maamul goboleedyada aysan la shaqeyneyn, horta waxba ma wadi karto. Matala hadda Hirshabelle iyo Galmudug oo kale si toos hadday ula shaqeynayaan dowladda, Waxay noqon lahayd in lasoo afjaro ururka AS lagana soo gabagabeeyo Soomaaliya, laakiin waxaa jirto wada shaqeyn la-aan, daacadnimo la-aan oo dowladda iyo ka dhexeysa maamul goboleedyada.
Ururkan IS de hadda soo baxay ee xooga badan muxuu yahay? Ururka Al-Shabaab baan ogeyn oo awood lahaa. IS waxaan ku ogeyn hala yar oo aan badnayn oo buuraha Galagala gudaheeda ku jira oo Puntland kolba ay caydhcaydhsato.
Ha, Nimankan Puntland ee horta ISIS horta ISIS waxay ku xoogan yihiin meeshaan la yidhaahdo Puntland.
Maxaa hadda loo buunbuuninaha IS tani waxa la
Meelaha hadda lagu duqeynayo dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku duqeynaysan oo dhanka iyo Puntland, laakiin ma awood badno oo nimankan kale awood kuma dhamo, laakiin waxay rabaan inay ismuujiyaan sidii nimankan isku muujiyaan oo kale, oo canshuurta meelaha qaar ay uga qaadaan oo meel walba iska muujiyaan ayay rabaan. Hadda qarax magaalada Muqdisho ka dhacay maalin dhawed sheegteen, waxay yidhahday nimankan waxaa shaqo kule IS ama Daacish ayaa geysatay dhibaatadaas.
Kuwa kalaaba line bay hadday arkaan ayagaaba islayn.
Ayagoo isku dhacsan yihiin oo markii laga adkaaday buuraha Galgalay waxay aadeen dhanka iyo Puntland ay aadeen, maadaama looga adkaaday koonfurta Soomaaliya. Marka waxay sheegayaan weli dad la shaqeynaya inay joogaan koonfurta oo labadooda waa isku dhacsan yihiin horta, laakiin looma ogolo, sababtoo nimankan canshuurtay qaadan, ayagana canshuur kale dul dhigayaan. Niman saas u badanna maahan oo 1000 xataa askari ma dhamo. Marka taas ayaa yeelayso magacii ayay wataan Daacish tamogiye, awood badan ma laha. Marka isku soo wada duube, dowladda Soomaaliya howsha u taal way badan tahay. Hadda wixii ka dambeeyana doorasha la aadi doonaa iyo cambaign iyo mucaaradkii. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ku shiraya Fahad Yaasiin oo wakiilka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagoo la sheegay in isbahaysi mucaarad oo weyn oo xoog leh ay samaysan doonaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Farmaajo loo deyn doonaa inuu tartan galo ama Shariifa loo deyn doonaa, mise ilaa iyo doorashada laga gaaraya keliya isla socon doonaan oo sida lagu yaqaanay haddana way kala tegi doonaan marka cambaign isla galaan? Taasna waa la isweydiinaya. Marka mucaarado adagna Turkiga way kasoo socotaa. Dowladda Soomaaliya marka hadda waxay sheegtay in sanadka inta ka dhiman inay soo gabagabay doonto ururka Al-Shabaab oo balanta ay qaatay.
Waxaa jirta oo la sheegahaya teendhadii Afisyooni in Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyo oo isku laabay, oo uu dhahay ma dhacayso teendhadan, doorasho dambe kama dhacayso. Waxaana dhahay maamul goboleed kastaba laba magaalo oo ciidamada dowladda ay ku badan yihiin ay joogaan ayaa doorasho laga soo qaban. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu hirgeliyo qof iyo cod, taasoo ay isleeyihiin siyaasiyiinta kale asaga ayaa rabo in uu mar kale kusoo laabto oo xilka uu ku fadhiisto. Maxaa ka jira?
Horta de mar haddii la yidhaahdo qof iyo cod, haddii la yidhaahdo oo matalan laba magaalo haddii ay ka dhacdo doorasho, Puntland oo kale marki la yidhahdo Garowe, Boosaaso haddii doorasho ka dhacdo, dhankan maxaa la yidhahdaa Dhobley ama Afmadow iyo Kismaayo haddii doorasho ka dhacdo, magaalo meel kasta marka la fiiriyo laba magaalo doorasho ay ka dhacdo, micnaheedu maaha in Xasan Sheekh oo wada helayo, sababtoo ah dadka deegaanadaas degan waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inay kasoo horjeedaan oo aysan arki karin siyaasadda maamul goboleedkaas inay ku shaqeynayaan. Marka dadka waxay leeyihin Xasan Sheekhaa soo laabanayo, uma badna taas boqolkiiba.
Maya, waxay dadku ay dareemayaan in ay siyaasiyiinta kale ku xoog badnayn oo asagu xilligaas asaga Afrikaanka saa ku naqaano uu rabo inuu qalab keensado, kadibna codadka laiska shubto oo lahaa garaysto.
Hadda ma sahlana dee codod in layska shubto, sida hadda electronic adduunka codka loo shubto Soomaaliya maysan gaarin.
Wax weyn maaha, wax lasoo iibsanaya dhaatooyin iyo kombiyuutaro wax yaroo lasoo iibsanaya wey.
Waa qalab lasoo iibiyo, waa run. Xagga
iyo dad yaroo lagu soo tababarbarahayo.
Dadka ka shaqeynaya ku xiran tahay dee maamulka meeshaas joogo. Haddii uu yidhaahdo codadkan waxaa helay qof kale, hadduu yidhaahdo Xasan Sheikhaa helay, ma dhihi karaan, sababtoo waa meeshan waa xisaab, waxaana guddiyaana joogo madax banaan oo Qaramada Midoobey iyo dad kale joogo. Sida Soomaaliya codbixinta u dhici jirtana qof cod hadday noqoto waa loo baahan yahay baashi electroniga oo wax lagu xisaabiyo qasab waay. Marka umalaymaya Xasan Maxamed intuu qof iyo cod laga dhigo inuu Xasan Maxamed ku guuleysan ani ma aaminsani, sababtoo maamulada iyo dadka deegaanada intooda badan Xasan Sheekh hadda ma taageersano, waata hadda isku dhacsan yihiin. Puntland oo kaleeto Xasan Sheekh waxba kama helayo, Koonfur Galbeed Xasan Sheekh waxba kama helayo, meesha la yidhaahdo Jubbaland Xasan Sheekh waxba kama helayo. Xasan Sheekh wuxuu ka heli karaa Hirshabelle iyo Galmudug, labadaas keliya wax ka heli karaa saana aaminsanahay, sababtoo waxaa la fiirinaa deegaanka iyo dadka taageersan iyo xaaladda meeshay tahay ayaa la qiimeeya. Marka saddexdaas maamul goboleed uu ka tashana Xasan Maxamed, saddexdaas maamul meesha ku raacaana Soomaaliya ayadaa markaas madaxweynaha halkaas kasoo bixi doona. Marka Xasan wuxuu ku guuleysan karaa keliya inuu maamul goboleedan heshiis ka dhigo, shanta maamul goboleed asaga ay ku xirmaan, ilaa SSC Khaatumo lix maamul goboleed inay ku xiranto oo la dhaho markaas arrintaasi guule kusoo dhamaatay, maamul goboleed oo raacsan oo Xasan Sheekh rabo ee kusoo laaban karaa. Si kale la kuma soo laakin waxaa taas ka horeyso in Al-Shabaab dalka laga saaro, in maamul goboleed laisku furo, in xuduudaha laisku furo, ganacsiga iyo dowladda iyo maamul goboleed si fiican wada shaqeeyaan ayay kusoo bixi, laakiin si kale kuma soo bixi karaan aaminsanahay.
Hagaag, qodob waxaa jira weli ku saabsan madaxweynaha. Madaxweynuhu waxaan ognahay maalmahan in uu booqasho ku joogay dalka Kenya, uu soo gaadhay. Weliba maalmahan bixitaankiisa laba trip oo u imaadayba lama shaacinin, laakiin waxaa la arkay isagoo magaalada dhex jooga, walow uu halkaa shirar uu kula lahaa heer sara, dhigiisa kale dalalka Africa shirar oga furmayay oo ka qayb galay. Waxaa lagu eedeynaya madaxweyne qodob waxaa jira maalmahan dhan baraha bulshada aada loo waday oo mool waxaa jira ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi oo uu soo galay madaxweyne. Waxaa la dhahay masaajidka moolka markii la keenay masaajid buu kabaha la galay.
Xasanna waxaa lagu tiriyaa dadka wadaadada weliba oo culimo ahaan baa madaxdii dalka soo martay, dadka culimadu ka agdhow yahay asagu dhinaciisa markii la fiiriyo. Sababta masaajidka asaga iyo staafkiisii camerada markii lagu qabanhayay, mulkiilaha BBS Mall oo waxaa la arkahayay sokos madow qabo oo kabihiisa soo siibay oo kabala-aana, iyo Xasan oo garab socda oo asnana maxaan ku dhahaa, kabaha masaajidka la soo galay lugaha asaga iyo staafkiisii. Arrintaa maxay ahayd?
Horta dadka Soomaaliyeed waxyaababa badan ay bumbuuninayaan oo markii si loo fiiriyo, horta Xasan Sheekh Maxamuud kobaha uu watay asaga kelis horta kobaha lama gelin, oo xildhibaan Yuusuf ah kamid a dadka la galay kobaha masaajidka, nin kale kamid a safiirkii Soomaaliya ufadhiya kamid a, adig afar qofood oo Soomaali ah ayaa meesha kobaha la gashay. Marka lama dhihi karo Xasan Sheekh keligiisa la galay, lakin dadku waxay fiirinayaan Xasan Sheekha koba meesha la galay. Horta kobahan waa koba iska nadiifa intooda badan. Xasan Sheekh roog ayaa loo dhigay, ayuu ku socday guduudan, rooggaasa kobihiisa horta wixii hadday wasaq leh soo tirtirtay. Midda kale,
Masaajidka roog lagu dhex dhigay?
Masaajidka Maya, waxaa loo soo dhigay banaanka roogga, meesha ku socdo dhanba roog casaa la dhigay.
Xilliga masaajidka ahayd. Laakiin kabta meesha sawirka lagu qabanaya masaajidka gudihiisa.
Maya, masaajidka iska dhaaf, markuu soo galayay roog casaa loo dhigay, ku socday ilaa kor oo ka tagay, rooggaas ku dhex socda, ku dhex socda ilaa kor oo ka tago. Waxaa la sameeyey rooggaas ku dul socday. Marka kobihiisa horta nadiif ay iska ahaayeen oo hadda wax sas weyn oo wasaqa meesha ma saarneen. Midda kale, kobaha hadda meesha haddaad og tahay daar inay yihiin xataa oo kobaha nadiif ay yihiin oo og tahay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin madhabta qaar in la geli karo, qaarkood waxay aaminsan yihiin in lagu dukan karo kobaha oo markii si caadi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meel geesuu kaga istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud gudaha horta umasa gelin roogga, anaga arkayna meel geesuu ka istaagay, geeskoona ka laabtay. Laakiin waxaa bumbuuninayo dadka Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah ayaa aada u bumbuuninaya arrintan oo la dhahayo Xasan Sheekh masaajid oo koba la galay. Xasan Sheekh waxaa la sheegay isbuuci hadda lasoo dhaafay qiimeyn la sameeyey ee Soomaaliya madaxdii ka noqotay ninka ugu aqoonta badnaa ee master degree qaybta labaad haysto inuu asaga noqday. Wadaadnimo haddii la yirahdana dadka ugu wadaadsanaayo oo ku jiraa oo Soomaaliya xilka soo qabtay. Marka dadku waxaweye waxyaaba badan ay bumbuuninayaan, wax hadda oo saas usii weyn waxaa Sheekh lagu aadeen meesha kama jiraan mahado.
Madmadowgan la leeyahay wuxuu soo kala dhexgalay Kenya iyo Soomaaliya, maxay tahay?
Soomaaliya iyo Kenya waxaa soo kala dhex galay William Ruto oo Xasan Sheekh Maxamed isku arkeen magaalada Nairobi ayaa wuxuu fariin ugu diray in maxaa la yidhahdaa markuu xagga tago oo ka warbixiyo xaaladda Soomaaliya, la dagaalanka argixisada, meesha wax marayaan. William Ruto halkii uu warbixin lahaa dowladda Soomaaliya ay kusoo jeestay, wuxuu yidhahday ciidamada ATMIS inay baxaan ma aha. Biden oo ka codsaday in ciidamada ATMIS sii joogaan, Xasan Sheekhna uu kala hadlo. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay haddii ciidamada ATMIS ay baxaan in dhulka ay la wareegi doonto ururka AS muddo kooban weliba. Taas marka dowladda Soomaaliya way dhibsatay arrintaana. Waxaa ka daba hadlay Cali Balcad oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ah, isagoo sheegay in gebi ahaanba ciidamada ay 31 December ay bixi doonaan, Soomaaliyana go-aankaas ay gaartay. Marka Kenya iyo marka la fiiriyo Ethiopia iyo Uganda, dantooda ay ku jirto inay sii joogaan oo halkaas mushaaraad iyo dhaqaale ay ka qaataan. Matalan sababta askari walba $1,200 u qoran, $400 dowladda ka goyso, maxaa la yidhaha, 800na askarigaa la siiya. Marka faa'iido weyn halkaas ugu jirto dowladda, oo marka 20,000 oo ciidan intaasoo lacaga laga qaato, faa'iido weyn ugu jirto. Marka Xasan iyo ayaga waxaa soo kala dhexgala midmadow ah in ay dowladda amarkeeda ay jibinayaan. William Ruto uu ku bahdila Soomaalida Washington markii oo tegay oo yidhahda Soomaalida amnigeeda ma sugan karto. Taasay dowladda ka xanaaqday. Dowladda waxay sheegtay ilaa hadalkaas dartiisa inaan dib dambe looga laaban doonin, ayna bixi doonaan. Hadda Xasan Sheekh marka waxaa leeyahay markuu Soomaaliya tago, waxaa waye dowladda go-aan ay gaari doontaa, ayaga iyo Kenyan cilaaqaadkooda inay kala furtaan, heshiisyadii baryahan iyo saaxiibtinimada inay meesha ka bixi doonto ayay u badan tahay.
Soomaaliya marka amnigeeda ma sugan kartaa haddii ciidamada ATMIS ay iskaga baxaan dalka?
100% haddii ATMIS baxaan, Soomaalida ama waa heshiine ama waa kala baxe, Soomaalida iskuma dahdo.
Laakiin William Ruto wuxuu leeyahay haddii aan kasoo dhex baxno, ayaga isku dhex jeedsan oo ciidamada islayn haya oo hal isku dili haya.
Waxba kama jiro.
Oo midda kale waxaa jirta dowladda hadda lagu eedeynaya, shacabka Soomaaliyeed ku eedeynaya, dowladdu ilaa dhowr koob bilood cunaqabataynta hubka laga qaado, hub muuqdo oo Soomaaliya maanta ay ururka Al-Shabaab kala hortagaan oo sida helicopteryo oo wax lagu duqeeyo ama taangiyo wax yarna ha ahaadee weli lama hayo. Maxay dowladdu wax usoo iibsan weyday? Deyn soo qaatay.
Dowladda Somalia horta hubay soo iibsatay, hubkeedana ma soo bandhigin. 31 sargaal oo loo tababaro hubka culus rideeda ayaa hadda dowladda habeen hore soo saartay, 3 habeen ka hor soo bandhigtay. Hubna u yaalaa dowladda oo hub la-aan ma hayso. Midda kale,
Laakiin hubka fudfudud bay dowladdu haysataa, hubka culus ma haysato.
ATMIS Soomaaliya waxba kama qabato, waxna ma duqeyso, dagaalna ciidamada lama gasho, wax aan culays ahayn horta ATMIS Soomaaliya kuma hayso 100%. Sababta waxay ogaan kartaa hadda Galmudug ciidamo ATMIS ma joogaan, oo hadda waa aragtay ciidamada ka dagaalamaya ilaa Xarardheere ilaa iyo Wisil iyo meelahaas qabtay waa ciidamo Soomaaliyeed. Markaa dhinacan u fiirisid dhulkan Hiiraan ciidamada qabtay Waa ciidamo Soomaaliyeed. Hirshabelle sidoo kale dhammaanteed, maxaa la dhahaa, Shabeellaha Dhexe ciidamada jooga ee marka Ceeldheer iyo dhulkan qabtay iyo Masagaway dhulkan la wareegay waa ciidamo Soomaaliyeed. Marka haddii ciidamo Soomaaliyeed Puntlandna ma joogaan, ha.
Puntlandna ma joogaan.
Marka haddii ciidamo Soomaaliyeed wax way qaban karaan.
Meelaha ay joogaan waxaa weye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay badan tahay, ha, iyo Muqdisho joogaan. Marka haddii ay ka baxaan, culeyska ha yaraado mogiyo culeys, sababta waxaa laga yaabaa hadda nimankan Al-Shabaab dagaalamaya inay tanaasul sameeyaan, dowladdii ayaga wada hadal galaan, Soomaalida ay heshiisa meesha oo ku dhamaada dhibaatada. Sababta hadda waxay leeyihiin nimankan ATMIS intay joogaan xabad ma joogsanaysid, aaminsan yihiin ururka IS. Haddii nimankan marka baxaan, waxaa dhici karto in si dhaqso dagaalku ku dhamaado, nimankan heshiis oo dhex maro, Soomaaliya nabad ay u baxdaa ba dhici karto.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya aan aadna dhinaca iyo maamul goboleedka Somaliland. Labada xisbi ee kale, Wadani iyo Kulmiya, waxay isku eedeyn hayaan midba midka kale, rabana inuu dadka shacabka soo jiito oo hogaanka ugu sarreeya hadda doorashada noqon doona inuu qabto. Shacabku waxay u sheegahayaan midba midka kale in ciidamadii lagu laayay Gooja Cadde uu kuwa ka kale u dilay. Wadani wuxuu leeyahay Kulmiya ciidamada shirqoolay, Wadanina waxaa lagu leeyahay, Kulmiye uu leeyahay huwantuu la jiray.
Horta meeshaas eedan weyna ka socoto. Xisbiga Wadani ayaa ku horreeyey, waxayna sheegeen in Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye ay laayeen ciidamadii Somaliland, Laascanood lagu laayay, Gooja Caddi ciidamadii lagu laayay, ilaa iyo ciidamadii Gumeys lagu laayay, ilaa 300 oo maxaabiis lahaayo, hubkii oo gacanta ka baxay, dhalinyaro badan oo jidka lagu laayay. Intaba waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dheheen Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa iyo Kulmiye. Xisbiga Wadani markay arrintaas soo jeediyeen, dad badana markaasi ku raacay. Waxaa ka daba hadlay xisbiga Kulmiye, waxay sheegeen in nimanka la yidhaha Wadani ay balla jireen nimanka cadowga ah ee huwan, sida hadalka u dhigeen. Waxay kale sheegeen xisbiga Kulmiye waxaa guddoomiye u ah oo fureen.
Ma foreenkii oo mar mucaaradka?
Mucaaradka noqon jira dur kale oo fureenna waa ninkii ciidamada RRU da laayay, ciidamada Somaliland laayay waayo oo fureen ninkaasaa guddoomiye ka aheleen Wadani.
Marka Oforeen hadda ma wadanka kusoo noqday misena wuxuu joogaa?
Oo fureen oo kusoo laabtay, Somaliland joogaa, laakiin dee nin guddoomiye xisbiga Wadani maaha. Guddoomiye xisbiga Wadani waxaa ah ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Xirsi ah. Cabdiraxmaan Cirani waxa waye musharax, Xirsina waa guddoomiyaha. Marka taas marka waxaa waye waa iska jebin iyo mucaarado labada dhinac isku wadaan. Marka waxaa laleeyahay xisbiga Kulmiya 100% asaga ciidamada mas-uulka ahaa, Wadani madax ma ahayn. Marka waxay ku campaign, waa la campaign garanaya, eedii ayaa dusha la iska saara. Laakiin 100% dadka Soomaaliya waxay ogyihiin in Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay waxlaayeen, Laascanood dad ku qarabeen, 700 ku dileen, dadkii gacan u galayna SSC Khaatumana inay mas-uuliyaddeeda ayaga qaadayaan, maadaama ayaga xilka ay hayeen. Nuux Taani, wasiir Kaahin ka daba hadlana waa arkaya oo Wadani eedeynaya. Marka maado halkaas campaign ay ka socdo, eedan waa la isku tutuuraya.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayna muuqaal aragkeena. Muuqaalka inoo sheergareeya, fikirkaadu waa muhiim, xagga hoose waad kusoo qori kartaa.